Kadib weerarkii lama filaanka ahaa ee Israel ay ku qaaday Iiraan iyo weerarkii Mareykanka ee xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, waxaa dib u bilaabanaya markii ugu horreysay dhaqdhaqaaqa wadahadalka nukliyeerka oo laga cabsi qabo in Iiraan ay ka baxdo. Iiraan ayaa wadahadallo nukliyeer ah waxay la yeelan doontaa saddexda awoodood ee Yurub, gaar ahaan Jarmalka, Faransiiska iyo sidoo kaleeto UK. Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka iyo UK ayaa ah dhinacyada weli ku harsan heshiiska nukliyeerka ee 2015kii lala galay Iiraan. Iiraan, Faransiiska, Jarmalka, Boqortooyada UK ayaa lagu wadaa inay wadahadallo nukliyeer ah ku yeeshaan magaalada Istanbul kadib digniino ay bixiyeen saddexda waddan ee Yurub ee loo yaqaano A3. Haddii Iiraan aysan dib u bilaabin wadahadallada, cunaqabatayntii caalamiga ahayd ayaa dib loogu soo rogi doonaa Tahraan. Wadahadallada la qorsheeyey inay dhacaan maalinta Jimcaha ah ayaa imaanaya kadib markii wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada loo yaqaano A3 ee saddexda waddan ee Yurub iyo sidoo kale madaxa siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ay khadka telefoonka kula hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araghchi markii ugu horreysay tan iyo weerarkii Israel iyo Mareykanku ay ku qaadeen xarumaha nukliyeerka Iiraan bishii lasoo dhaafay. Saddexda waddan ee Yurub oo ay weheliyaan Shiinaha iyo Ruushka ayaa ah dhinacyada weli ku harsan heshiiska nukliyeerka ee 2015kii lala gaaray Iiraan. Heshiiskaas ayuu Mareykanku ka baxay sanadkii 2018kii, isagoo dibna Iiraan u saaray cunaqabatayntii horey looga qaaday, taasi oo ahayd in kor lagala socdo xakameynta barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqa, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in kulanka dhex mari doona Iiraan, Britain, Faransiiska iyo Jarmalka uu noqon doono heerka ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda. Wadamada A3 ayaa sheegay in haddii aan dib loo bilaabin wadahadaladii nukliyeerka ee u dhexeeyey Iiraan iyo Mareykanka, kuwaasi oo hakad galay kahor weerarkii lama filaanka ah ee Israel, ay Qaramada Midoobay ka dalban doonaan in cunaqabatayntii dib loogu soo celiyo dhammaadka bisha Agoosto. Iiraan ayaa ku eedeysay Mareykanka inuu kaalin ku lahaa weerarkii Israel, kaas oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa militariga Iiraan, saynisyahano dhinaca nukliyeerka iyo boqolaal rayid ah. Mareykanka ayaa sidoo kale weeraro ku qaaday saddex xarumood oo waaweyn oo nukliyeer ah, isaga oo sheegay inuu baabi'iyey goobahaasi. Xabad joojin ayaa la gaaray 24kii bishii Juun. Araqji ayaa toddobaadkii hore yidhi, haddii AU iyo A3 ay doonayaan inay door ka qaataan arrintan, waa inay u dhaqmaan si mas'uuliyad leh, iskana daayaan siyaasadihii horey u dhacay ee handadaadda iyo cadaadiska, oo ay ku jiraan dib u soo celinta cunaqabateynta oo aysan sharciyad iyo akhlaaq u lahayn inay si xaqa uga hadlaan. Ka hor dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan, Tahraan iyo Washington waxa ay shan jeer oo wadahadallo nukliyeer ah ku yeesheen waddanka Cumaan, hase yeeshee waxay wajahayeen caqabado waaweyn, gaar ahaan heerka sare ee uranium-ka oo Iiraan ay bacriminaysay, taasi oo waddamada reer galbeedku ay doonayeen inay dhinto si ay uga hortagaan suurtagalnimada hub nukliyeer ah. Iiraan ayaa ku adkaysatay in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay midda keliya ee loogu talagalay ujeedooyin shacab. Qiimeynta Bariga Dhexe. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa kulan lama filaan ah waxa uu kula qaatay qasriga Kremlinka Cali Larijani oo ah la taliyaha sare ee hogaamiyaha Iiraan u qaabilsan arrimaha nukliyeerka. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in Larijani uu la wadaagay qiimeyn ku saabsan xaaladda cirka isku sii shareeraysa ee Bariga Dhexe iyo arrimaha ku xeeran barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Putin ayaa muujiyey mowqifkiisa caanka ah ee Ruushka ee ku aadan xasiloonida gobolka iyo in xal siyaasadeed laga gaaro barnaamijka nukliyeerka Iiraan, ayuu sii raaciyey. Inkasta oo Ruushku uu xiriir fiican la leeyahay maamulka Iiraan, haddana si cad ugama uusan barbar istaagin xulafadiisa xilli Mareykanku uu ku biiray ololihii duqeymaha ee Israel ee ku qaaday Iiraan.